Markuu arkay inaan ku soo dhowahay, dhinac iiga leexday, saan waa la leexday. Waa ogahay buu yidhi, raadkan waa kii annaga wanka iga cunay, anigana libaaxa inaan dilaa iga go'an. Fallaadhi baan ula kala baxay. Markaan saa u kala bixiyey, isku kay soo qaaday, jilibkaan inta dhigtay buu yidhi baan isula gaabiyey. Halkaa dhexda abuu ku dhacay. Waa soo booday, soo boodiduu soo booday buu yidhi baan kaga xereeyey buu yidhi dalqada halkaa afka ah, isagoo safka saa u kala soo kala haya baan kaga xereeyey. Dalq hoostiisaana ka dusay, waa u banneeyey. Bahashii halkaa ka gashay baa milaha dee wadnaha iyo aaggiisa gaartay. Suu halkaasoo kale inta meesha ku dhacay buu bilaabay, waana soo kala wareegay. Inaan dee beladan xanuunkan iyo waxaan anigu u geystina wuu ogyahay. Wuu soo kala wareegay. Marka uu soo kala wareegayo bay halkaasoo kale ka soo baxeen buu. Anigu ma ogi, libaaxaan ku maqnaa. Mar labaadkii buu yidhi, isagoo dee aniguna tii labaad baan gashaday buu yidhi, isagoo haadiya warafa, dhuuntiina khaakhda ku haya, inuu iqabtana raba buu hawadaa soo maray buu yidhi. Hawadaa markuu soo maray buu yidhi, dee aad buu ii sigay, aad waa istuuray buu yidhi, waana ku sii daayey, wuuna istuuray, waana ku sii daayey. Wuu i dhaafay buu yidhi, meelahaanaan ka sii suray. Lugtiisii dambe buu yidhi baa halkaa lugtaydaasaa usii taabatay. Waa kacay buu yidhi. Marka waa ka xaaxaabsaday, laba fallaarood baa ku maqan oo mariid le. Tanaa waxay ku haysaa buu yidhi masiibadii adduunka. Quuqaa quuqaaqa, waa kala warwareegay, waa kala warwareegay, uu dhacay. Boorkaan iska jafay buu yidhi, anoo fallaarahayga kala baxay baan waxaan arkay nimankii halkaas meeshii qoorta ayd ka soo laabtay oo soo yaacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga subnaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadeennii inoo bilaabatay ayaynu bartanka uga jirnaa, bilowgaynu uga jirnaa. Waa yahay, odaygii Sharmaarka ahaa baa sheekada wada, Samataryaruu u wadaa. Islaantan Timira ah oo ayeeyadii Samatar aabbihii dhashay ah, markii la guursaday iyo qaabkii guurka uu ahaa iyo baa laga sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi markaas waxa kuray ah oo yar ninka la yidhaahdo odayga Sharmaarka ah, oo markaa dee reer Sharmaarka niman la yidhaahdo oo daraasiina baa meesha jooga. Waaya, waxa dhacday, horta commentigiina quruxda badan aad baa idinkaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Qof baa wuxuu soo qoray dhibaat yabar. Yabar waa kelmad af Soomaali ah. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood yabar in laga yidhaahdo, laakiin yabar suugaanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Yabarna waxaa la yidhaahdaa guri aan waxba hadda ku jirin. Tusaale ahaan, inteena badan guryahaynu joognaa, guriga haddii aan alaabi ool, haddaad tidhahda sacabka jabaqda kugu soo noqonaysa. Taasaa af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa dhawaaqa dambe oo yeeraya. Tusaale ahaan, dhac markaad tidhaahdid, dhac baa halkaa ka yeeraysa. Haddii meel gebiya aad joogtid oo tidhaahdid waa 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 baa sii yeeraysa. Xabada hadday dhacdo, waa meel dhinacan kalaad ka maqlaysa. Magaalo dhexdeed haddii xabad laga rido, derbiyada isu celinaya oo shanqartaasaad maqlaysid baa yabar la yidhahdaa. Caddaynteeda waxa weeye: yabar baan ka helilaa haddaan dhagax u yeedhay, laygu kaa dulyooke wanaagana me. Cabdi Tahliil heestu qaadayey oo uu lahaa Dhoodaan, yabar taasaa la yidhahdaa. Yabar baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedho oo idhaahdo kaalay, dhagaxa caadigaa jawaab baan ka heli lahaa. Jawaabta loo jeedaana waxa weeye waa taa dhawaqa. Marka wuu ii jawaabi lahaa. Gabar buu wuxuu ka hadlayaa, yabar baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedho, laygu kaa duliyookee.
Wanaaggana ma yeeshid. Gabar buu ka hadlayay moogta. Yaxyaxiye xishood baa igu yarursadayoo jacayl igu yato baa ii yeeranaya. Heestaasay ku jirtay Dhoodaan, alla yaa arxamu, iyo Cabdi Tahliil, allahu naxariisto labadaba. Si kasta ha ahaatee, yabar qof baa commentiga ku soo qoray, waa mahadsan tahay. Waa laga yaabaa, sababtoo ah aayo gobollada Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa aabe tuu qabo, gobollada qaarkeedna habaryar hooyo la dhalatay. Ya Allah, ya Allah, waa cajiiba, ma og tahay? Soomaaligii baa marka kala duwan. Waa dhici kartaa marka yabar in loo yaqaan, inkiri maayo. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaaligu waa tiro badan yihiin. Waaya, sheekadani baynu dhex gelaynaaye. Waxay inoo maraysay ninkii wuxuu yidhi gooni baanu la baxay hooyaday, hooyaday baanu sheegay in abti uu gabadhiisii igu soo meheriyey. Mashxaradaasay ku dhufatay buu yidhi, dhulgariir bay aniga igu tahay buu yidhi. Marka mashxaradaas xadin awoowe iyo dadkii baa loo sheegayo, ninkaa habaar qabaha ah berri baa gabadha la kaxayn lahaa iyo saadan baa la kaxayn lahaa, maxaa aroos miyaa hadda geli karnaa iyo sheego kale. Marka dee sidan oo kale gabar baa inta magaaladoo kale gabar reerood baa inta layska mehersado, walow hadda la cusboonaysiiyey oo sheekadii laga dhigay meherka iyo arooska hal maalin dhag, baashu saasay ku qurux badan tahay. Laakiin waagii hore gabar baa inta reerood baa inta lasoo mehersado hadhow waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay walaashaa hebel baa qabaa. Yaa walaashay see hebel ku qabaa? Hebel baa qabo, waa mar hore, mar horeba qabo. Naa maxay tahay waxaa la sheegaya? Nin baa inta la baxay oo soo mehersaday buu soo celiyey. Horay balaaya annaga aragnay, gabadhu gurigay joogtaaba, qaarkoodna yuc calooshii oo halkaa maraysaa la arkaa, ilaa gabar iyo odaygeedii weeye. Luuquu uga laabtay gabadhii oo uurle, naamiciya wacalkaasi daa wacalba ma aha, hebel baa dhalay oo waa isa soo mehersana, markhaantiyadii waa kuwa. Waa gabdhaha dee markii xoogaa laga baqaayo in odayga la weydiisto oo lacago iyo adduunyo iyo waxu ku xiro bay badanaaba dhacdaa, ama markuu og yahay 90% odayga iyo islaanta iyo reeraha isnacab wuxun in loo diidayo markuu og yahay bayba inta badan arrintaasi dhacdaa. Si kasta ha ahaatee, arooska baadiyaha gabadha haddii uu wiilku la baxo xataa soo meersado, markuu soo celiyo guriga reerka kuma celiyo, reerkooda koodaa la keenaa, horaa laga dhisaaba. Marka islaanta wuu ka baqayay, aad buu uga baqayay islaanta sodohdiisa, sababtoo ah wuxuu odagu sheegay inay faraskaa u diidanayd. Waa iska ogtihiin dee dumaashida iyo gabadha walow xataa haddayse sarag isma jecla. Anu sababtaas ma garanayno waxay yihiin, isma jecla Soomaalida qaarkood, walow dadku hadda ilbaxeenoo xaaladda iska sii gudubtay oo caadi iska noqday, dadkii diintii iyo la bartay. Haddana dumaashi oo kale magacaasaaba qaarkood ay xoogaa dhibsadaanba. Almuhim, si kasta ha ahaatee, odaygu wiilkaas wuxuu yidhi odaygu islaanta waa ka baqayay. Gurigii buu yidhi baan agtiisa ka laaban waaye, faraskii buu yidhi qolyihii baa ceshay oo aan idhi xaafaddii geeya, soonihii gurigii abti iyo aaggiisii aan mubaaxa ahayd oo aan tegi jiray oo baan soonihii ka laaban waayey, wejigabax islaantaas sodohdaya baan dhag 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 dhag, caloosha ay soconaysa buu yidhi. Haddaan arko waa ka baqayaa, aad baan uga baqayaa, wadna xanuun, maba u dulqaadan karo aragtideeda baa shan xabo oo igu dhacda iiga daran buu, ma ogoli inaan arko, waa ka baqayaa, wadna gariir. Anigaaba lay qaataayo show iyadu maba indhahaba iima dhammayn karto, waa iga xishoonaysa. Adna waxaan moodayay nacaybkii iyo wixii aan markii hore ka arkay baan kaga baqayaa. Almuhim, waxay noqotay gurigii islaanta sodohday ahayd oo aan ka baqayay in geeskeeda bahal guriga oo laba daryaalo ah saa laygaga dhigo haw. Markaasaa dee reerkiina waa buuxaan moogta, awoowe iyo abtiyaal iyo habaryaro iyo ummaddii oo dhan, hooyaday uunbaa iyo waxaa jirta buu yidhi markii maalinkii libaaxa uu qabsanayey ninkii habareertii dhashay oo ka fujinayay reerahaba Waxa halkaa ka jira gabadhaas ninkaa habreertiis ay dhashay oo islaantaas oo dhimatay habreertay ah iyo hooyaday baa xaggaa ka jira buuri. Dadka intiisa kaleba reerahoo dhanba xagganay degan yihiin. Soonahaasba hooyaday uunbaa waxay ku tahay hoyto ku ah iyo habreertay, Allah u naxariistay. Marka wuxuu yidhi reerihii baa meesha jooga, gurigii arooskii baa 3 maalmood gudahood baa lagu qabanqaabiyey. Dhag dhag dhag, gabdhaha wax loo dirdiray, shaqadii waa la qabtay oo bahal guriyo weyn oo aqal laba daryaala ah baa halka la iga taagay. Markii aqalkii la ii taagay baa la yidhi wakaa. Markaasaa sheekadaan maqlayaa buu yidhi, ee guriga sodonsaa guri looga dhinac dhisay. Ya inaa lilah. Wuxuu yidhi adduunya gadoon bay ila tahay aniga, markaa dhimasho caadi ah bay ila tahay. Islaantii nabcayd waxaan u malaynayaa buu yidhi weli inay necab tahay, laakiin dunida anay iigu jeceshahay maba ogiba. Waxaan u malayayaa buu yidhi inay necab tahay. Nacayb baa u qaatay wixii waagii hore baa igu qufulmay. Show sheekadii kaba baxday oo gabadheeda hadduu guursadayba khalaas, waa wiilkeedii. Wuxuu yidhi anigu wiilnimadaa ma aaminsan, islaantii baan ka baqayaa. Hooyadii waxaan ku iri, hooye, hal ma kuu sheegaa? Anigu gurigaa tegi maayo. Hoogayoo hoogay, hooyaday kaalay bay tiri, gacanta i qaba. Nin ma tihid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Xaggee wax kaa sii yihiin? Ma islaantaasi waa inacabta. War balaayo kula tagtay, nacaybkii dhammaabay tiri. Maxay tahay nacaybkaa ka sheekaynaysaa? Wuxuu yidhi ayeeyo aan fahmay oo aan arkay inay jeceshahay sida hooyo oo kalena. Iyadana markii hooyo waxba iga dhaadhicin weydii baan ayeeyo u tegay. Ayeeyo, islaanta waxaan na arkay buu yidhi, ilaa waa sodoho moogta, iyadoo xoogaa mar wax ka sheeg sheegaysaa arkay buu yidhi, moogtahay oo islaantaa wax ka sheeg sheegaysa baan arkay. Marka dee aniga waa ayeeyaday soo maa, hooyaday baa dhashay. Waa u imi buu yidhi, waxaan ku idhi ayeeyo, dee aniga agtiinaan soo degaya. Waxaanba iska soo jaray anugu markaan gabadha lay meherinayey saa ahaaba ma aqaan. Marka haddii gabadha laigu meherin, haddii kale waa tegayaa oo reerihii baan iska aaday, haddii kale halkaa laysoo dejiyey. Maxaa dhacay? Islaantii ayeeye ahayd baan yidhi waxay kaxaysay xoolay kaxaysay ina keen bay waa ay kaxaysatay, waa qof weyn. Maxaa dhacay bay tiri. Markaasa waxaan ku idhi way necabtahay. Waa qosashay buu yidhi, dhaag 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 dhaag, maanta dhan bay qoslaysay. Anigu waxaan isleeyahay ayeeyo maxay ku qoslaysaa? Waa qosashay, waa qosashay, cabbaar markay qoslaysay bay markii dambe waxay tiri anigu adduunka waxaan ugu jeclahay hebel. Hebelka buu yidhi maba aqaan, oo markaa hebel ay leedahay maba garanayo, laakiin ciyaalkiisaan aqaan. Adduunka hebel baan ugu jeclahay, gabadhayduu qabaa. Ma aha hadday aabbahay sheegi lahayd buu yidhi waa garan lahaa. Marka waa hebel kale, laakiin ciyaalkiisa aan bartay oo habartay baa dhashay. Markaasay tiri sodohdu inta ii mahmaahday, sodoh baa jirtay, ma garanaysaa, mahmaah baa jirta ay leedahay dee sodohisin ka bahalkaysan kolba wax saasa oran maynehe. Sodohdu waxay aad u jeceshahay wiilkeeda gabadha uu qaba maaha, gabadheeda ninka qaba wiilasheedu ula mid yahay. Hebel iyo hebel iyo hebel kaama jecla bay tiri. Maanta isku boos baana u joogtaan doqonyo. Naawiilka wax ma siisay, naawiilka waxaan sii, naawiilka waa arki doontaa bay tiri sida lagu dhaqaaleeye. Adaaba ayaansaday, adiga baaba nasiib leh, nasiibkaasoo kale qof lihi ma jire. Hooyadaana waa kaa tegaysaa. Intaa gabar halkan ku aroostid oo 7 habeen la joogtid, hooyaan kaxaynayaa, cidina kaa dhegaysan mayso. Hooyadaa waa ka daba tegi doontaa bay tiri, adaa ka daba tegi doonaa. Marka mana tegi doontid. Odayga sodogaayana yeeli maayo, Sodohdaana yeeli mayso, cid yeelaysa oo reeraha ay ma jirto. Marka adaaba ayaansaday maandho. Wuxuu yidhi hooyo hadalka ilahayd hadal xoogaa u og, laakiin ka duwan oo de xigmadaysan bay ayeeya igula hadashay. Bes waa xoogaa waa soo degay buu yidhi. Horta buu yidhi intii wax la qabanqaabinayo gurigii iyo aaggiisii iyo soonihii waa ku dhowaan waay. Faraskii xumaa waan jeclaa iyo soonaha waa ka go'ay. Aniga faraskaana wax weyn ila ah. Maadaama aan toogta aqaan iyo waxa almuhim arooskii baa meesha iigu dhacay buu yidhi. Arooskii khalaas nin reerkii ka mid aan noqday. Islaantii sodohday ahayd hooyaday bay noqotay. Hooyo waxa kaxeeyey walaalahay baa kaxeeyey buu yidhi. Iyada iyo awrtii oo dhan waa la isku kaxeeyey buu yidhi, iyo xoolaa lagu darayo la kaxee. Hooyo reerihii baa loo geeyey. Anigu sidii baan kaga haray. Ku darso buu yidhi, Ilaahay baa badbaadada haya, laakiin waa inta aan ku badbaaday. Sababta oo ah reerihii dagaal bay galeen. Aabbahay wiilashiisii midba maalin baa la dilay, midba maalin baa la dilay, midba maalin baa la dilay. Aniga oo aan garaadsan oo caqlisan baa curadkii kii ugu weynaa la dilay, isagoon curan waxba dhalin baa la dilay. Almuhim ninkii 19-ka nin iyo siyaadada ah dagaal baa asaagii ka reebay raggii. Maalinkii aniga lay reebay oo gabadhaa Timiro ah oo ayeeyadaa ah la igu reebay, maalin khayr bay ahayd. Aw Axmed, reer Aw Axmed, reeraha la yidhaahdo reer Aw Axmed, Aw Axmed maalinkii uu wadaadka ku darayna maalin khayr bay ahayd. Sababtoo ah maanta reerkii waxa ka dhaqan waa annaga. Almuhim odaygii Sharmaarka ahaa sheekadaasuu uga sheekeeyey. Wiilkii yarka ahaa waa Samatare, waa ninka sheekadu ku socota ee Samatar. Sheekadaa marka looga sheekeeyey waa yarya, waa ilmo yaroo 7 ilaa 8 sano u dhexeeya, laakiin awoowihiis uu ragga uu dhalay kala dhex baxay. Sababtoo ah odaygan marka Sharmaarka ah laba wiil buu dhalay oo u jooga, laba wiil buu dhalay oo markaa u jooga. Raggii kale oo isagoo odayga uu dhalay, ma garanaysaa, Sharmaarke uu dhalay waa dhinteen oo raggaa dagaalada bay raaceen. Laakiin labadan wiil oo bah Timira ah baa Ilaahay u reebay. Labadii wiil oo Ilaahay u reebay waa kan midna wiilashaa dhalay oo ninkii yaraa oo guursaday oo geela labada jeer dee sheekadu ay ku bilaabatay, labada jeer xoolaha laga baxshay, iyo ninkan weyn oo markii dambe oo ninkan Samatara dhalay oo isaguna bilaabay oo yidhi maxaa iiga qarinaysaa nimcada, oo isaguna isagoo dee nin weyna isxaytay oo gabadhii aroos oo ah gabar kale horey ka keenay. Almuhim odaygu wuxuu ragga kala dhex baxay wiilkaa yar. Wiilkaa yarna wuxuu ugala dhex baxay inuu yahay Samatar nin taagan awoowahay ninkii halkaa dalooliyey iyo naagtii baan dilaya. Sheekaduna qaybtaas waxay ku timi aynu kaga sheekaynay wax kale ma ahayna, waxay ahayd inuu wiilkaasi aana doon yahay. Wiilkan balaayo la soo socdaa marka waa nin yar, waa nin dhib badan, hawl buu la soo socdaa.
Wiilka yarka ahaa wuxuu noqday nin xoogaa odagu u gacanta qabsado. Marka odagu waa mas-uul, reer dhan buu mas-uul ka yahay, oo dee waa odaygii reerka, gacantuu haystaa. Wuxuu uga sheekeeyaa wiilnimadiisii dhallinyarada markuu ahaa. Wuxuu uga sheekeeyaa dagaal wuu galay. Odayga laftigiisu nin dhib yar maaha, laakiin wuxuu uga sheekeeyaa dagaalkii walaalihii lagu laayey, sida loo laayey, waxaasuu uga sheekeeyaa wiilka yarkaa. Libaaxa iyo dagaalada iyo waxaa iyo bahalaha iyo waxaasunbuu uga sheekeeya. Odagu wuxuu arkay ninkaani nimankan uu wiilkiisa yari dhalay iyo nimanka uu isagu la dhashay in aysan isku nooc ahayn, uu ninkaani ka duwan yahay. Odaguna fallaarihii dee berigii uu bartay uu sameeya, walow qoryo iyo ay markaa bilowdeen. Odagu karbuunuu leeyahay, toosh buu leeyahay, tooshkaas uu baterigiisa ma shido. Odagu ma shido, macnaha mar ay bela ka dhacday oo habeenkii oo kale ama bahal uu soo dhacay ama wax dee wax ka tegey, buu odagu intaa halkaas ku haystaa buu big ka siiyaa oo shidaa. Waana tagaayoo xoolo kaxaystaayo, bateriyo iyo adduunyun keensada. Marka bilaash looma shido tooshkaas buu yidhi. Wax weyn buu agtayda ka yahay. Marka Samatar agtayda tooshkaasi wax weyn buu ka yahay. Wuxuu yidhi odaygii suu ii watay bahashaan qaansadii qaabka loo sameeyo buu yidhi buu i baray. Wiilashiisu ma yaqaanaan, ogow. Odaygii baa markaas bahashii samaynaya. Qaansada geedka laga sameeyo iyo laamuhu waa kala jilicsan yihiin, laam saa u soo laabmayso. Geedkii buu ii baray, alaabtii wuu xiray, fallaartii uu sameeyey, mid yar baan ka dhinac samaystay. Waa Samatar ninka samaysanaya, waa ka dhinac bilaabay. Odayguu ka arkay, gudintiisu ka xadaa, xagguu tagaa, waa soo samaystaa. Odaygu waa igu ag samaysanayay buu yidhi markii hore, bar kama ahayn, laakiin wuu igu ag samaysanayey. Samayntii igu ag samaynayey badanaa markii libaax iyo wax la sheego buu odagu waxaan diyaarsadaa, inta kalena waa iska ambiyaa oo ma jecla, laakiin markii wax la sheego buu maaragtay diyaariya. Wuuna nabcaabu yidhi ugaadha iyo waxa in la dilo iyo xataa xoolaha la qalayo odagu ma jeclayn, daaya buu dhihi jiray, yaan la qalin. Mar dhifa oo dee martida oo kale, markay marti weliba marti ay ma tahay ma ahane, marti baahi ka muuqato markay timaado buu neefka ku jira soo saari jiray, dhunta ugu dhufto. Marka muu jeclayn buu yidhi, laakiin sidiisa kale in xoolaha iyo la qalo iyo afaaraha muu jeclayn. Almuhim, awoowe bahalkii maadaama uu samaynayey waag fadhiyaa moogtahay, waxaan kala dhuuntaa buu yidhi gudintii, dhag dhag dhag, wixii baan samaystay. Mid yaroo ani la eg baan inta samaystay buu yidhi, baan dabagaalaha arkin, shimbir ha sheegi, dhow dhowdaasna waana qarsadaa buu yidhi, waa qarsadaa. Samatar si u qarsanayey, reere ay deris ahaayeen yaa wiil yar oo reerihii ka mida oo xoogaa kuray ka weyn baa wuxuu ka adag yahay isaga walaalkiis ka weyn, isna waa ka adag yahay. Labadoodiiba balaq buu kaga siiyey. Kan marka waa dadka aan harin oo dagaalamaha. Haddee adigu fiiri, waxa maahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo ah ninkaa weyn Hortaabuu xanaaqaa, macnaha ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa. Intaada xanaaqin adigu wuubu kugu xanaaqayaaba, ilaa wuxuu isogyahay inuu ku dili karo mo. Xariifkan fallaar baa meel u taal. Wiilkan aabbihiis macal awowgiis ma haystaan, fallaartiibuu haystaa. Marka waa nin hubaysan oo qori haystaa oo kale. Haddaad dishid, intuu guriga ku ordabuu qorigii soo qaadanaya. Wiilkaani waa qarsadaa fallaadhiisa, meel gooni u gashadaa. Waa la sheeg sheegaa marka, ciyaalkaa sheegaa, fallaar buu sitay, waa kan maanta shimbir buu ku dhuftay, wuxuu dilay abascagaley buu dilay, kanuu dilay, waxanuu dilay, intaa xun buu dilay baa la leeyahay. Odagu wuxuu leeyahay, waryaa, bahasha ii keenaa leedahay, la leeyahay isagaa samaystay. Aw mid ka weyn baan kuugu bedelay, ii keen. Inuu ka qaadayo ogi, waa u keeni waaye. Marka odagu wuxuu iska mooday wax adiga uun iska maaragtay la sheeg sheegayo, laakiin warku war ka batay oo uu maqlay oo in badan uu maqlayay weeye. Waxa dhacday marka wiilkii yaraabaa inta helay uu ku tuntay, waa beerku ka cagis, waa soo orday. Dhay, kii walaalkiisa ahaa wuu og yahay, wuu ka adag yahay, uma doonanayo. Waa soo orday. Walaalihiis kalaa jira, laakiin islaamuhu waa waxaynu ka sheegnaa dee, islaama waxba kama sheegi karno, waa hooyooyin, laakiin carruurta isku diraan. Nacaybka ay u qabto heblaayo, bahalkaasi labadu galladi kama dhaxayso, iyagii baan wanaag ka dhaxayn islaamihii. Marka maadaama aan wanaag ka dhaxayn, ciyaalka cuqdad bay isu geliyeen. Laba reeroo bannaankaa kala degan, walaalihii bahdi ka waaweyneyd baa jooga, nabadi ma dhex taal, ugama dacwoon karo. Laakiin ninkaan hadda muxuu dacwoodaaba, wuuba xanaaqaybay, orod buu isa soo taray, dhoy dhay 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 dhay, isu ordaayey. Wuxuu u tegey bahashiisi meeshii ugu jirtay, meel buu gashadaa. Maalinka la guuraayo waa qarsadaa. Meeshii buu la soo baxay, bahashii buu la soo baxay, waa la soo orday. Dee mariidii waxa ma laha, kiiyo dundun saaran oo saa u sii jeedaa wuu dhabarka ka likeeyey, inta saa uu soo kala jiiday nagkusi halkaa dhabarka halkaa inta ka gashay bay afkii halkaa kala soo baxday, meeshaa kale inta ka koraysa. Waa arkay mise mid labaad buu gashanaya. Waa wax yar, ma weyna, laakiin waa dhuuban tahay, halkaasay ka taagan tahay. Waa ka cararay, suu waa rogay, kaceshooy kaceshooy xaafaddii. Kani miirba ma qababa, samatarkaani miirba ma qabo. Waa ninkii beladu ku jirtay oo lahaa wahay ninka dilay baan dilayaa, ma ogtahay? Wahay ninka halkaa dalooliyey iyo naagta halkaa ku dhufatay baan dilayaa ninkii lahaa wey. Ninku nin kaftamaya maaha. Waa cayriyey. Nin odayaa baa ka hor yimi, isagoo dee isagoo qaban lahaaba oo mid labaad ku dhejin lahaa. Odaygii buu kula wareegay, bahashiina waa ka taagan tahay, lig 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 lig, waa wax yar, waa ka taagan. Ninku waa nin ka weyn. Odaygii baa warnaga joog, warnaga joog, warnaga joog. Waa dee nin qoristo oo nin la gaadaayana si looga qabta xaaladdu waa adag. Mar dambe uu isagoo celinaya buu qayla halkaa ka maqlaa, waaryaa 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 waaryaa. Waa mid abtigiisa oo weyn oo dadka xoogaa maskax ahaanna aan dhammayn baa la yidhi buu ahaa. Kaasaa soo qayliyey, aadna uu uga baqi jiray. Markaa kadib buu cararay. Dantu waxay ku kalliftay abtigaas ninka ka reebi kara waa awowaha. Meeshuu awowaha ku ogaa wuu ku orday. Markuu ku sii dhowaa buu fallaadhii tuuray. Meel buu saa inta ugu tuuray xasa buu odaygii orod ugu tegey. Odaygii isagoo la fadhiya, abti baan ka soo cararay buu yidhi. Marka awowa waa ogyahay buu yidhi, abtigaasi xoogaa waa maad, xoogaa qof maaragtay maskax ahaan u xanuunsan weeye, wuu ogyahay. Dee abti baan ka soo cararay markuu yidhi oo cayrsanayay oo meeyey oo Wuu ku soo gaari waaye, haa, way soo gaari waaye, khalaas. Odaygu marka casar buu tukadayoo meel buu fadhiyaayoo wuxuu rabaa inuu awr kaxeeyo. Anigu xoolahan la joogay iyo wixii iyo finishtee, nin nin dilay baan ahay oo soo cararay. Inaan nin fallaar ku dhuftayna uma sheegin. Wiilkii ninkii waalaa iyo qolyihii iyo dadkii wiilkii waa laysugu yimiyo bahashi baa laga saaray. Waxay noqotay in gadaal laga jebiyo, afkii hore xaggan laga saaro. Marka wiilkii waa dhaawac, wiilkii reer hebel waa dhaawacan yahay, khalaas. Almuhim, odaygii baa loo yimi makhribkii. Anigu gurigii baan aadi waayey. Ayaya waxay tiri, warbax horya, reerkii iyo xoole miyaadan la joogin? May, maanta aniga waxba layma dirin. War anigaa hooye arkay, waxay igu tiri Samatar baa xoole la jira. May, waxba xoole lama jirin, nin dekana galay baan ahay. Waaba kanba odaygii wiilka dhalay, ilaa ninkan Samatar aabbihii geeluu jiraa, laakiin odaygii baa jooga, odaguna waa nabadoonka guud. Ninkii oo karkaraya yimi, waa markii ugu horreysay buu yidhi aan bini aadan iyo libaax libaax iyo sheekadaydu markaasay soo bilaabanaysa. Qam, odaygii ordaya, wiilkaygii buu dilaya. Odaygii, war shaydaanka iska naar, war yaa wiil dilay? Wiilkaasaa dilay, fallaar buu ku dhuftay. Odaygii waa nahay, wuxuu u qaatay fallaartiisii. War ma fallaartaydii baa qaadatay? Maaqaan wuxuu qaatay, fallaar buu ku dhuftay, waa dilay wiilkii. Odaygii waa qaylinaya, maaqaan buu yidhi wuxuu qaatay, fallaar buu ku dhuftay. Ilmaha yarkaa hubka u dhiibaysa. Odaygaasi marka ma arkinba bahasha lagu dhuftay, ee bahashu waa bahal yar bay ahayd. Ilaahay wuxuu uga dhigay qodaxde, laakiin waa dhaawac, ilaa wuxuu wax yar bay ahayd. Markaas kadib baa islaantii ayeeye waxay tiri, war midii uu lahaa waa samaystay, lalahaa waa uu samaystay amay tahay. Waa arkaayo wiilkaa xunka aa u sheekaynaysid, inaa bahol ka ridaysid, waa ogaa, waa ogaa inuu dakana noo soo jiidayo. Wax saas islaantii xoogaa ka hadhadashay buu yiri ayeeyo. Khalaas, dee ninkii buu odagu la hadlay, wuxuu yidhi waa isu imaanaynaa, wiilku see wuxuu qabaa. Cabaar bay is horaysteen bir, waa israaceen. Anigii marka ayeeyaan hoosta ka galay, awowe waa khatar markaa, bes wey, waa ku dilaya hadduu doono. Ayeeyaan hoosta ka galay oo gurigii inaan dekana ka soo cararay way i fahmeen, oo ayeeyana dee way i fahmeen. Markaa kadib bay noo yimaadeen buu yiri. Wiil buu wuxuu ku dhuftay qaanse ku dhuftay, fallaar buu ku dhuftay. War yaa Ilaahay yaqaan. Odaygii markaa kadib uu intuu wiilka u tego soo arkay buu ii yimi. Wuxuu igu yiri, waryaa, bahashii meeda? Halkaa meelaan ku tuuray. Waayahay, habeenkii waa iska seexday, subaxdii baa la kaxeeyey. Marka soo qabo. Odaygii waa arkay, mise waa wareey, bahal casri ah, casri oo tan odaygu ka khatarsan oo yara uu samaystay. Odaygu waa iwaaniyey, bahashan dadka laguma dhufto, haddii aa qof ku dhufatid waa lagu dilayaa, adigana waa lagu dilaya. Wuxuu yidhi aad buu odaygu markaa u waaniyey. Ninkii Samatar ahaa baa la waaninaya. Samatar odagu markaa wuxuu bilaabay wiilkaani inuu u dhiibo gudintiisa yar. Quraar baa la yidhahdaa, quraarta wax lagu qoro waa gudin, laakiin waa gudin yar, aad u yar weye. Gudintaa kala duwan, midi waa dee qaar baa waxaa lagu sameeyaa xeerooyinka iyo mooyaha iyo gaawaha iyo baa lagu sameeyaa. Qaar hangoolada iyo baa lagu sameeyaa, oo waa kala duduwan yihiin. Marka taa quraar buu odaygu lahaa, quraartiisii buu yidhi qaado, samee mid weyn samee. Fasax baa laysiiyey, tigid waa yara. Intii aan ka arkay baan caqli ku darsanayaa buu yidhi, iyo farsamo, dhag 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 dhag, mid odagu uusan samayn karin oo weyn baan sameeyeyba.
Laakiin anigu aanan tuuri karin. Odaygu wuxuu yidhi ninkan farsamaa ku jirta ilaa fiiri, odaygan geel baa lagu baxshay waxaan in la baro. Kan geella laguma bixine, ishuu saa uga milicsaday odagoo samaynaya oo odaga markii xeerihii fanadhal kala dhacaan oo libaax iyo sheekadu ay tagto, laakiin odagu waa laayaa libaax xaggiisa waa laayaa odaygi. Marka anigi buu yidhi, marka waxaan soo gaaray da'da 14-ka. Wuxuu yidhi awoowe waa xanuunsaday. Markuu odaygu xanuunsaday baa waxaa la yidhi waxaa loo geynayaa aabbaa kaxeeyey buu yidhi. Nin oday ahoo wuxuu yidhi odayga dhabarkaa laga qabtay, awoowe dhabarkaa laga qabtay. Marka nin baa loo kaxaynayaa soo gubaha odayga. Marka buu yidhi awoowe wuu soo godanayaa, nin dheerna wuu ahaa, xoogaa wuu soo gotay. Marka gasar baa ku dhacay, sheeko noocaasa, nin gubaa loo geynayaa, awowaa la kaxeeyey. Awoowe markii la kaxeeyey, laakiin buu yidhi fallaadhii wuu ibaray, anaa sameeyey. Markaasuu wuxuu igula teliyey odaygu, wuxuu igu yidhi wiilashiibu wuxuu ka soo dhex saaray mid uu adeerkay dhalay oo isaguna khatar ah baa jiray, oo waagii dambe dee waa la dilay, laakiin nin khatar ahaa baa jiray. Ninkiibuu la soo baxay, bar buu yidhi. Marka wuuna waanin jiray inaanan cidna dilin. Ninkaa ina adeerkay ah buu yidhi farsamadan isagana bar, maadaama odagu nin weyn yahay. Marka buu yidhi dadku farsamada ugu kala fiican yihiin, nina waa nin markii farsamada uu arko hore ka barta, nina waa nin muddo dee adigu uun iska haaf barta, laakiin aan ma ahayn buu yidhi nin geesiya oo dagaalamo oo bela wuu ahaa, laakiin nin waxaa barasho xirfad nin baran kara ma ahayn. Awowkaasuu raggii kala baxay oo yidhi bar. Wuxuu yidhi marka qori baa awow loo keenayo, qori baa u yaal, aniga keliyaa og, qoriga lama dhigto buu yidhi guriga baadiyaha, wax meel baa la gashadaa, marka guriga ma yaal. Haddii askar iyo cid raadinaysaa timaado oo la sheego reerkaas qori bay haystaan oo dhinaca dowladda ay yimaadaan, si kastay u baaraan ma heli karaan, duurkaasaa la soo geliyay qorigii. Marka wuu yidhi awoowe qorigu meeshuu ku jira anaa og, laakiin ma rida aqaan buu yidhi, shaqana kuma lihi, awoowe uun baa yaqaan sida qoriga loo rido, isagun baa yaqaan, imana barin, oo wuxuu ka baqayaa inaan dhibaato ku geysto buu ka baqayaa buu yidhi. Marka waxaa jira buu yidhi nin qori leh, waagii horena ahaa qolyahan qaansooyinka iyo aabe awoowe ay isku xiran yihiin buu yidhi, oo reerka ay deris bay yihiin, oo waa maaragtay haddii duulaan iyo wax jiraan iyo ragga dagaalamo weeye, nin bela weeye buu yidhi, qorigu haystaa, qaansadaana wuu haystaa. Marka kaas buu yidhi iskama kay ilaaliyo, awoowe qorigu haystay, kaas qorigu haysto, kaa haddaa haddii xataa askari hadday timaado xataa kama qaadi karto yidhi, kaa mana dhigo buu yidhi qorigiisa. Iyadoo loo sheegaya la dhahay hebel baa halkaa qori sistemay sanu imaan buu yidhi, waa nin bela'a buu yidhi, xabadna wuu haystaa, xabaduu haystaa, awow waa qarsadaa buu yidhi isagu. Qorigii awowaan meel ku ogay ninkaana buu yidhi aad u fiiriya. Awowe waa la kaxeeyey, ninkiina waxaa loo sheegay niman raadinaya oo askara oo marka soonuhu ka baxay. Habeennimadii baa marka waxaa yimid libaax xaafadii qam, bahdii aabbahay, bahdii weyneyd buu ku habsaday buu. Habeenkii koowaad buu soo dhacay, neef buu ka qaatay. Habeenkii labaad buu guriga ku wareegay, guryaha ku wareegay, ku wareegay, ku wareegay. Waxaa jiray buu yidhi rati ay reer ku lahaayeen oo bahda aabbahay oo hayin ahaa oo fadhiya buu soo gaaday. Ratigii buu ku booday oo kuruska qabsaday. Marka ratiguna waa fadhiyaa, hal mar buu hawada inta soo maray buu kuruska qaniya qabsaday. Faraskii caac buu yidhi, macnaha ratigii caac buu yidhi, waa soo jeestay, afku inta qabtay buu xagga ula wareegay, qoortuu jebiyey dhash.
Almuhim, reerkii baa ku soo baxay, waa la qaylqayliyey, wuu dilay keliya. Waa habeenkii labaad. Waxaa la yidhi hebel waa maqan yahay oo hebel waa maqan yahay, bahalkaa la dilo. Wuxuu yidhi markaas Samatar 15 sano jir weeye. Waa xilligii awoowe uu iga sheekaynaya libaaxu qabsaday, xilligiisii buu marayaa. Alla ilaya, alla ilaya, fallaadhii buu biyeystay, wax kastuu biyeystay. Wuxuu yidhi yaa i raacaya libaaxasan ka daba tegaya? Nimankii oo dhan hooyaday buu yidhi baa iyo ayeeyo iyo baa igu dhegay. Niman baa yidhi annagaa ka daba tegaynaa. Lix nin baa ka daba tegey, ayeeyaa i haysatay buu yidhi aniga. Maraa waaxid mar baan ayeeyo jaanis ka helay, xagga inta u laabtay waa ka baqaysaa buu yidhi. Fallaarahan iyo waxay u malaysaa haddii mariidku taabto inay dhimanayso. Waxaan oo dhanba waxay u malaysaa in suntii ay leeyihiin. Marka waa ka baqaysaa buu yidhi waxan, waana iga qaaday. Meel bay saa guriga halkaa uga dhigtay. Xagga inta soo maray buu yidhi ma ayeeya ay gaaraysa, orod baa inta istaabtay oo qaatay halkaa nimankii baan ka daba tegey. Inta oroday bay waxay iga soo daba direen, labaa la iga soo daba diray. Fallaadhaan ula baxay, wallaahi wadnaha idinkaga firtay, iga taga waryaa. Way iga leexdeen. Markaa way ka baqayaan oo dee ninkan isagoo yar buu nin fallaar ku dhuftay oo waa belo. Fallaarahana intaa awow ma ogola xayawaanaadka in la dilo, laakiin 24 sac waar buu dilaya, fallaar buuna ku dilaa oo bahashan toogteeda aad buu markaa u bartay ninkan. Marka nimankiibuu u tegey, raggii reeraha joogay oo looga tegey baa is soo urursaday oo israacay. Lix bay ahaayeen markii hore oo siddeed bay ahaayeen weliba. Labaa hartay oo marmarsiya sheegtay, laba kalena toos bay waxay dhaheen niyo aniga libaaxu waa iga burji sarreeyaa. Yaa haray? Afar. Waa markii bahalka raadkiisa la raacay oo muddo la sii socday bay laba hareen, laba kalena hareen. Reerahay diidayaan inay istusaan, waa fulayaal, waa baqayaan. Nin walba xaaskiisii iyo ciyaalkiisii waxbaa jooga oo laba marmarsii caadi u sheegteen, labana mid baa sheegay oo yidhi niyo bahalka anigu waa iga burji sarreeyaaba, maba arki karaba. Haddii marka aan cararo oo baqo, war bahalkaas wuu idin dilayaa. Kii kalena wuxuu yidhi niyo aniguna markay kii ogolaadeen buu yidhi war niyo anigana sida ninkaasoo kale aan ahayo, bahalkaas yuusan baqdintayda idinku dilin, niyo idinma raaci karo, halkan nagu soo mara. Waayahay bay dhaheen, waa ka tageen. Markaasaan nimankii u tegey. Waa afar. Afarta ninkan belada ah oo qoriga sita oo masiibada ah baa mid dhalay. Fallaaruu sitaayo, waa nin habaaran, waa ninaan wadnihiisuba galow aqoon. Laysma yaqaan marka, raggu isma yaqaan. Wuxuu yidhi raggii markaan waa iga wen yahay buu yidhi kaasi. Marka reer buu leeyahayo, markaas isagu markaasuu aroostayo, gabar baa uuru leh, laakiin waa odaygaasi ninka uu ku dhaarto weeye, waana nin dagaalyahan ah oo la yaqaan. Nimankaaniba kartiday ku socdaan waa ninkaas odaygii qoriga lahaa oo belada ahaa oo reerka reeraha la dega ah baa dhalay. Waa ninka keliya ku tiirsan yihiin nimankaasi oo isku hallaynayaan. Waa soo raacnay buu yidhi. Marka ilaa nimankaani warmay sitaan, ninkaani baashaas ku hubaysan yahay mariid kale. Laba libaax baa marka buu yidhi kala dambeeyo oo midna kayntu saa u galay oo geedkan oo kale buu hoostiisa noom ku jiraa, mid kalena halkaanoo kale geed ah buu isna dhabacday. Labadii libaax way maqleen shanqartoodii, Meesha dureemo iyo duur iyo waxbaa duur baa yaallay. Marka duurkii baa inta lagu istaagay, duurka geed baa la yidhahdaa, baa inta lagu istaagay baa qac qac qac, duurkii baa jajabaya. Jajabkii duurku meesha uu ku jajabayo waana dhir galool ah bay hoosta kaga jiraan buu arkay wiilkii. Marka libaaxaasuu arkaa, xariifkan geeska ah ma arko. Aniga waxaa lay leeyahay naga joog, naga joog, cunugan xuno ibliiskan, naga joog waryaa, nimankan xoogga leh. Kanna buu yidhi iyagu la eg yahay, laakiin waa waxa aan dee baqayn, wadnuu galow ma yaqaan. Waa aragnay libaaxii marka saasoo kale uu soo fiiriyey. Fiirintuu fiirinayeyba dhabdhab waa ku qabtay. Waa wax gebigiisuba hargaantiyahoo aan la waayin meeshuu saa ugu fiiqo. Bahalkii dhegdheg buu siisu, isha korkeeda halkaa lafta ah buu dhag ka siiyey. Waa godan tahay marka, xoogaa bay godan tahay, ilxayrka waa kaga xerood. Bahalku waana u jeeday, xoogaa buu isjambacay, bahashu wuu booday marka, kor buu u booday, kor buu u booday. Marka ishii ishuna de wax ka xanuun badan dee, gudahana waa sii gashay bahashu. Bahalkii waa kala wareegay marka, kala wareeg libaaxan kale oo halkan fadhiya oo xarfaantaani aysan arkin, waxaa arkay saddexdii nin oo gadaal u soo booday buu yidhi, oo ninkiiba soo dhaafay. Show libaaxaanay isha ku dhufteen, libaaxaani waa soo kacay marka. Kii oo bahashii kale inta soo qaatay tii labaad, ilaa libaaxaasi waa kala wareegay, ma ogtahay, oo kala wareegay oo kala wareegay, macnaha waxba muu kala garan, laakiin saas u kala wareegay oo kala wareegay, kala wareegu kala wareegaya, tii labaad buu gashaday buu yidhi, feeraha uu uga dhiibay. Aniga way diyaarsan yahay buu yidhi. Nimankaan soo carray, libaaxaan daawanaya. Hal mar anoo libaaxii daawanaya, ninkiina ka sokeeyo, aan arko fallaadhii labaad inuu dhiibay buu ku habsaday buu yidhi. Qam tii mariidka lahayd baana iigu jirtaa, haddaan ku dhufto labadooda waa isla dhimanayaan. Nin baa soo noqday buu yidhi. Nimankii nin ka mid ah baa soo noqday, raggu kala geesisane, waran buu sitaa. Markaa warankii baan kula dhegay buu yidhi. Kama gaarsiin karo mid labaad iyo fallaar kale iyo waxa iyo kama gaarsiin karo, warankii kalean kula dhegay buu yidhi. Wiilkii buu yidhi halkaa madaxa ah iyo halkaa feeraha ah buu iskula qabtay. Anna buu yidhi feerahan ka geliyey buu yidhi, dhinaca kale uga baxshay. Bahal yaroo xoogganna waa ah kii carar markaan ku dhuftay buu sii daayey buu yidhi wiilkii. Wiilkii marka waa dhacay buu yidhi, beerbeer buu u dhacay, bahalkii buu hoos yaallaa. Anigii warankii ninka bahalka waa ku sii daayey, qaansadaydiina waa haystaa, bahashaydii baan la soo baxay. Wiilkii wuu sii daayey marka. Marka warankii maadaama uu gudbay buu xaggayga u soo booday, waa u banneeyey. Markaasuu dhacay, soo haddana wuu igu soo booday. Wiilkii ma kicin buu yidhi, meeshuu yaallaa. Fallaadhii baan gashaday buu yidhi, meelaha qoorta ah baan tii mariidka lahayd ka suray. Marka awal warankan ka taagan oo intaasoo kale ku xerooday oo feeraha ka dhex gudbay buu la dhaqaaqi lahaa. Bahashii mariidka lahaydna waa u dhiibay. Buu bilaabay, kii dhimayba, kii dhimay meeshuu yaallaa. Markaas baan libaaxii ana kaga tuuray, waa dilay. Libaaxii waa dhacay, waa dilay nimankii. Wiilkii baan soo qaatay marka. Ma niman qaadi karaa? Meeshii baan wiilkii kala soo baxay buu yidhi. Warankii ninkana libaaxaasi ku jira, ha kala baxo.
Masiiba Allahu keen. Wiilkii baan soo qaaday. Nimanka waa carareen, soonahaba ma joogaanba. Bannaankan keenay, jirjir baan u dhigay, feerahana wuxuu ka geliyey micyahan hoose oo dee intaa dheer feeraha ka aroori. Wiilkii markaan dhigay, uu yiri maaragtay. Marka wuu yidhi dhinacan madaxa ana miciyuu ka geliyey, halkan dhabarka ana xoogna waa u waayey buu yidhi. Dee macnaha dhulku saa ugu hayay. Wuxuu yidhi macnaha inuu sidii wax ceejinayo oo kale buu u hayey buu yidhi. Markaan ku dhufanayo waranka xataa indhuhu isku haystay buu yidhi, baalkaas aad buu u haystay. Marka buu yidhi qabadsiiyey bahalkii, wiilkii soo qaatay, khikh buu yidhi, inay naftu ka baxaysaan mood. Ninku nin ma ahayn buu yidhi, ammaantiisa iyo su u dagaalay awal baan maqli jiray buu yidhi, laakiin libaaxaasi waa gaaday, kanuu u jeeday kaas ma arkin. Nimankii arkayana waa ka carareen, war libaaxa iska jir xataa may oran, belo idinku dhacday maydan dhaha. Hadda anaa baa ka xanaaqsan, hadday doonaan inuu dilo waa rabay, isaguna wuu ka shakiyey. Nimankan libaaxa waa arkayeen, iyagaa ugu talagalay. Markii dambe saasuu yidhi, oo markii dambe xataa arrintaasi dekanay dhalisa hadalkaa uu yidhi. Wuxuu yidhi markaas kadib baan buu yidhi nimankii ii yimaadeen, ninkii waa arkay waxyaabaha uu u maleeyey inay u qariyeen libaax. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi intii wiilka uu ila qaban lahaa ninkaasi oo wiilka meel harah la ila jiidi lahaa, buu wuxuu yidhi warankaygii mee? Oo ninka meesha ila geeya waran warankaaga maahan. Markaasuu yidhi ninka waxba nagama gelina, warankayga xaggee naga geysa? Wuxuu yidhi uma jawaabin Samatar, wuu ka aamusay. Ninkaas inuu fallaar isaga u dhiibuu damcay ciilka ka haya ninkii libaaxa dilay oo ahliga ahaa, libaax baa ka dilay. Aduu ninkii way soo qaadeen. Wiilkii maadaama uu madaxa miciye ka geliyey, miciyihii baa neerfayaal ka taabtay wiilkii. Marka wuxuu noqday wiil aan macnaha qaarka dambe iyo lugaha iyo waxaas shaqaynayn uu noqday, iyo gacmaha iyo waa la soo qaaday. Way soo qaaday. Xataa qaaditaankiisii, ninkan waa dhimanayaaye aynu iska dhigno camal wax u eg bay lahaayeen. Wuxuu yidhi ninkii waranka lahaa aan libaaxa ku dilay, wiilka aabbihiisaa dilay. Sababaha uu ku dilaayey oo dekanadaas reerkaasi ay heerkaa u gaartayna waa hadalladii Samatar sheegay. Sababtoo ah markii horena warankiisu doonayey, markii dambena inuu ninkaani waa dhimanayaaye naga dhiga, ilaa ninkii nuuxnuuxsi ma leh, war ninkaan ma qaadi karna, waa dhimanayaaye dhiga. Aakhirkiina wuxuu kusoo gebagabeeyey awr ha loo doono. Saddexdii nin waa naga soo tageen, anigiina ma qaadi karo. Haye, awrta anaa la joogayo, wiilka awrtaan la keen. Meeshii Samatar baa wiilkii kula haray. Bartii buu markaa, ninkaan waa nin baraalisa oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, nafta uunba isaga jirta, lagama tegi karo. Wuxuu yidhi soonihii xaafadihii bay soo galeen. Wiilka reerkiisii inta u tageen kumay oran war wiilkiibaa halkaas iyo dee waxaa laga rabay nin dhaawacay ka yimaadeen inay xataa ama reerka u sheegaan oo dhahaan war awr u dira, ama iyagaa dee meeshii garanayay ee awrta awr ugu xigta inay kaxaystaan oo wiilkii soo qaadaan. Marka labana xaafadooda isaga leexdeen, kii oo gurigaa guriga ku dheganahaana reerihii buu isaga tegey. Awalba dadkiina markii hore waxaa la arkay in ay afar soo noqotay. Almuhim gabalkii baa dhacay iyagoonu iman.
Waxay noqotay buu yidhi inaan macnaha meel la galo oo habeennimadii oo dhan ninkan oo dhiig ka da'ayo baa dhiiggiisii waxaa soo uriyey dhurwaa baa soo uriyey, dhurwaagii baabay damaaciyey. Markuu iga tegi waayey baan markii dambe buu yidhi bahal fallaare u dhiibay nag oo mariid leh. Meelaha soo aaday dhinac buu dhacay, teg wadkiisii buu soo doontay, cidi iima imaan buu yidhi. Mar dambe oo fiidkii ah bay warkii sheegeen. Nin labadii saddexdii nin nimankii la socday, saddexdii nin nin ka mid ah, laba waa ilma adeer ruma, ninna waa nin reer kala. Ninkii reer kala ahaa oo ka xanaaqsanaa awalba oo ninkaani nimankaanay awalba isbahalka isku qayb ahaayeen, isku qaaraan iyo wax ahaayeen. Ninkan kale markii horeba lama qaaraan ahayna, nin deegaanka ay soo wada degeen buu ahaa oo naqa meesha laga wada cunayay ee bahalka in layska wada dilay arrintu ahayd, moogtahay libaaxa in layska wada dilo oo qaabkaa ku soo raacay. Kiibaa wuxuu yidhi war ninkii u malayn maayo nimankii inay ka wargeeyeen, naagtiisu ku yidhi. Marka wuxuu qabaa islaan dabku ku badan yahay, islaami waa kala duwan yihin. Islaantii baa tiri qooriya xara alla ku tiriye, ma nin baa intuu soo dhaawacmay awr laydiin soo diray adna gurigaaga soo aaday, iyaguna allada gurigoodii bay aadeen. Intaasoo dhaaraan qabaaba waaba dhaqaaqdayba. Islaantaasaa orod isku taabatay. Markay islaantii orod isku taabatay oo soo tagtay oo kaba soo dhaqaaqday, uu mar dambe isna soo dhaqaaqay. Marka dee waa mugdi oo waa habeen oo waa baadiya meeshu, gurigii reer hebel oo la garanayo dee nina halkaas ka laabanaya, nina halkan maraya, ninba meeshii geed baa hadba laga leexleexanaya, geedkaa leexinaya. Gabadhiina reerkii reer ugu xigay bay u tagtay, isagiina waa yimi isagoo iyada goobaya. Markaasaa islaantii reerkii oo xoolihii kale xeraystay oo adduunya ay maaragtay bay u sheegtay oo tiri war nin baa xalayto shalay libaaxii nin baa dhaawacay oo ninkii reer hebel wakaaso rag ma idiin jooga, rag ha loo diro reerkaas. Almuhim markaa kadib baa rag la diray, macalkii baa raacay dee ay naagtiisu sheegtay. Markaasaa dad kale ka daba tageen, wiilkii wiilalka yaryar oo walaalihiisa iyo awr baa la kaxeeyey, waa la qaaday, toos waxa la aaday meeshi waa garan waayeen. Nag habeenkii dhinac baa laga maray, subaxdii baa raadkoodii iyo lasoo helay. Wiilkii oo meeshii wiilkii dul fadhiyaa loo yimi, ruwaagiina halkaasoo kale yaalo fallaari ka taaganta, ruwaagii damcay. Markaasay la bahalkiyeeyey oo macnaha dee wiilkii lala cararay oo rati lagu qaaday oo xaafadii la geeyey. Markaasaa waxaa soo baxday nimankan inay saas sameeyeen. Odaygii qoriga haystay oo wiilkan dhalay reerkiibuu caynkiiyo bayda dhexda ka geliyey. Ii rara buu yidhi, la digi maayo gunta guntu dhashay cadowga awalba annaga cadow la dignay, la degi maayo. Waa guuray. Wuxuu yidhi awowaa awalba meesha ku hayay, awowna waa maqan yahay, anna ilmo yar baan ka ahay, waxa waxba kama oran karo, laakiin aad baan uga xumahay. Aad sheekadii say u dhacday aniguna buu yidhi warkii oo dhan waxba ma qarin, wixiiba odayga uu sheegay ninkan Samatar wuu sheegay. Samatar hadalladiisii wuxuu u aanaynayaa dekanada dambe oo dhacday iyo dilka dhacay iyo waxan oo dhan in ay maaragtay ninkii colaad buu qaaday. Marka ilaa wuxuu yidhi aniga intaasa iga go'day, nimankii oo cidlo iiga tegey, nimankoo marka hore ka cararay, waxaba ii soo baxday ilaa awowahay markuu libaaxu qabsaday nimanka waa ka fujiyeen, Laakiin nimankan inta ii yimaadeen buu yidhi, mee warankaygii ma ogta? Markii dambena nin walba gurigiisu u leexday. Nin deegaan lamaba ahaynba, ama ha ka tago ama yuusan ka tegin, waa nin deegaanka reerka roobkaas baa isu keenay. Laakiin kuwo qaaraankay wadaagaan, xoolahay wadaagaan, wax loo kala bixiyaa, dagaal bay wada galaan, waa rag isu hiiliya, yaysan qabiil wadaagin, laakiin waa hal qoys. Reerahan dhan waa isku qoys, ninkaana waa qoys gooniya. Almuhim, ninkaan cuqdad buu qaaday. Marka waa ka guuray, anuu i yimi, waa i waraystay, intaasay ka go'an buu yidhi. Ninkaa dhallinyarada ahaa oo cajiibka ahaa buu yidhi, oo geesiga ahaa, oo nimankaasi ay awrka u keeni waayeen, intaasaan ka dhintay buu yidhi aniga. Sidaasaa waxay kalliftay nimankaan isku hayb baan ahayn, laakiin annagoo ilmo adeer ah baan haddana buu yidhi go'aan qaatay, runtaan farta ka saaray buu yidhi. Awowgiina iyo idinka wax kasta nimankaasi xaasnimay ninkaa waa ku sii daayeen, libaaxana waa arkayeen. Waa ka dambeeyey anigu. Marka uu wiilku libaaxa ku dhufanayay waa arkayay, laakiin iyagu waa la taagnaayeen. Kan ma arkayn, geed bay gaga aadanaa, gadaashiisaana taagnaa buu yidhi. Oo waa ka dambeeyey, iyagu waa dhinac taagnaayeen. Libaaxay arkeen, waa ka carareen, laakiin anigu waxaan arkay markuu wiilka ku dhacay. Ilaa anna waa ku dhufan lahaa, kanaan ku dhufan lahaa, ma ogta. Markii dambena xoog baan waranka kaga qaatay. Uu soo noqday, waranka waa ka qaatay. Inta ka qaatay isagoo idiidan baan ku dhuftay. Ilaa haddaan fallaadha mariid kale ku dhufto, labadaba meesha ku dhiman lahay. Odaga calaa kulli xaal nin wiilkiisiyo dee meyd ah buu meesha ka qaatay. Ciyaalkiisii iyo gabadhii wiilkan uu ka dhaawacmayna wuu qaatay, wuu la guuray. Cirkii dhulku isku jiray buu yidhi, wuu guuray nag. Wuxuu yidhi aabbahay ma joogo, adeerkay baa geeli la jiray, aabbaa xaafadaha joogay, aabbana wuxuu kaxeeyey buu yidhi awow. Wiilashaa kale oo walaalahay iyo ilma adeertay abaa oo aniga iga waaweyn baa jooga qaarkood. Marka buu yidhi khalaas, ninkii guur meel uu u guuray subaxdii baa la arkay xeradiisiyo bannaan. Oo ninkii xaggee u guuray? Guuriyey baa la yidhi. Waa guuray ninkii. Odayaashii 2 maalin kadib miyaa maaqaan waxbaa allabari lalahaa, meeshaa la isugu yimi. Allabarigii baa marka niman baa yimi, meel kale ka yimi oo safar ahaa. Nimankii baa waxay sheegeen ninkii waxaa la dhihi jiray Shiilaale. Shiilaale, ninkii Shiilaale ahaa iyo reerihiisii waxay nagu dabamareen meel heblaayo. Ninkaasi toos buu guuray, soonaha oo dhan waa guuray. Malaha waa nin raba inta yimaado inuu nimankan nagta ka gediyo. Waa guuray ninkaas. Shiilaale wuxuu nagu dhaafay baa la yidhi xaggee teg. Marka allabarigii iyo arrinku muxuu u guuray oo waa kaa nimankuna niman safar ku maqnaa oo maaragtay bay ahaayeen, laakiin reera xagga naga xigo oo isla reerka ah bay ahaayeen. Markaasaa la sheegay oo la yidhi anigu cuqdad buu la guuray, cuqdad buu la guurayo wiilkiisii curad oo arooska ahaa baa arrin reerkan ku dhacday oo libaax waa kaa libaaxii baa nimankaas ku sii daayay. Nin baa marka ninkii waranka lahaa oo uu yidhi anna aan nabcaa baa nin ku fakfakaday. Ilaa nimankaas inta arkeen bay waxay yidhaahdeen, wuu u sheegay oo wuxuu yidhi niyow nimankaa waa isaga soo guuray, tol ma aha, libaaxaasay wiilka igaga daawadeen. Isaguna saasuu ku yidhi oo warbixinta way u soo sheegeen inuu cuqdad qabo way ogaadeen, laakiin calooshiisa uma wada sheegin. Waxay yidhahdeen marka nimankaasi waa haddiiba ay saa noqdeen, hebel iyo hebel waa naqaanaa, waa caalayaale, kaalayoo annaga na raaco dhinacayaga annaga nala dig.
Maya buu yidhi, ninkaas waa guuray. Toos buu reerka uga dhex baxay, go'aan buuna qaatay. Marka nimankii waxay dhaheen, ninkii noo aari jiray oo noo dagaalami jiray oo ragga nagaga baqi jireen baa naga kaxaysa. Waa la diriray. Marka ninkaa doqonta ah buu aad ula diriray. Bismillah. Marka dee dagaal weyn ma ahayn, laakiin xoogaa dee aniguse waxaan jeclaa buu yidhi, waran buu ku baacbaaciyey inuu ku dhuftaan jeclaa buu yidhi. Maba jeclaynba ninkaa inuu noolaada buu yidhi, cadowga ah waa nin cadow ah buu yidhi. Muddaa la joogay buu yidhi, reerkiisii baa sidii oo kale inta libaax yimi buu yidhi buu wuxuu ka dilay ratigii, oo weliba dee rati lagu ba'ayo lagu hoogaya, ratigii gurgur buu ka dilay. Suu tallaayay bahalka ila dilooy. Waxa wax dilaya oo meesha joogaa waa ayo? Samatar baa wuxuu noqday laayaaga libaaxyada. Marka saa la yidhi Samatar, ayeeyadii Timira waxay tiri, ma cidlaa rabtaan inaa ugaga tagtaan? Anoo buu yidhi guriga ayeeyo jooga bay yimaadeen oo dhaheen, nakeen, libaaxii baanu ka daba tegaynaa. Anna buu yidhi ninka ratiga uu ka cunay waa ogahay, adduunkaan ugu nabcahay buu yidhi, ninkaa ma jecli, waa nebcahay. Markaasuu yidhi laba libaax bayna ahaayeen baa la yidhi. Marka ratigaani labada macnaha isagaa ratigani sidii kii oo kale ma ahayne, guriga waa wuu xirnaa, laakiin wuu boodbooday oo mir buu doontay. Intuu kacay oo meeshu fadhiga ka kacay ratigu buu ka tegey, buu halkaasoo kale reerka gooni uga baxay. Hal mar bay qoorta kala jebiyeen, laba libaax bay ahaayeen, waana boobsiiyeen. Xataa reerka iyagu ma maqale, reer kale oo dhinacaa ka xiga baa cabaadka ratiga maqlay mar, laakiin markiiba afkay afka u gelin, waa aamusiyeen. Labada libaax waa dileen bahal. Almuhim, ayeeyaa waxay tiri, ma sidii wiilkii Shiilaalaa rabtay ina Shiilaale sidiisii baad cidlo ugaga imaan lahaydeen? Iga taga, adoogin iyo idinkabaa la cadaabay, iga taga bay tiri, wiilka iga melginine, war iga taga. Sheekadana waa laba libaax wey, war iga taga bay tiri. Ayeeyaa diiday, aniguna ninkan waaba nabcahayba, iska daa isaga ee macnaha ee ratigiisa ee hadduu xataa wiilashiisa iyo isagaba laayaanan kala jeclayn buu. Sababtoo ah buu yidhi qalbiga waxa igaga jira ninkii rag ahaa uu ku daawaday ciil show. Shiilaale masiiba duniyuu la soo socdaa. Shiilaale intuu reerkiisii meel geystay oo dadkiisii meel geystay oo reerihii yimi habeenka horta maalinkii tage, libaaxii way aadeen, way arkeen, waxna kama samayn, xoogaa bay calcalaaliyeen, ka soo laabteen, waxna kuma samayn, isaguna wax kama dhaawicin, iyaguna wax kama dhaawicin. Oy oy oy, waa ku qaylayeen, midhaa meesha bay ka saareen, lama yaqaan, laakiin rag badan bay isku raaceen. Almuhim, waxa ma soo yeelin libaaxi, ma dilin, sababtoo ah libaaxi inta tegey buu haddana habeenne kadib yimi sidii oo kale. Almuhim, iyadoo sheekadii ay ka soo wareegtay muddo oo markaas meel naq laga degay oo awowana uu yimi oo uu sheekadii og yahay oo sheekadii awow uu soo roonaaday oo la soo daweeyey oo sheekadii uu maqlay, awowna uu yiri haddii 10 nin xataa laga dilo tallaabo ma qaadi kartid, wax dhiigla maaha, wax kuu hiilinaya maaha, bini aadan maaha, dad caadiya maaha. Shiilaale sooma guurin buu yidhi awow. Hadalladaa la sheegayna soo adigu maad oran? Shiilaale ma tegin buu yidhi, reerkiisuu fogaysanayay.
Haddaan aqaan Shiilaale iyo firkiisa, haddaan aqaan reerku fogeysanayo, meel aan laga gaari karin buu reerka geysanaya. Wuxuu yidhi awoowo markuu saa igu lahaa, 15 cisho kadib reerkii buu soo dhex maray Shiilaale. Shiilaalaa yimi baa layidhi. Xalay buu reer hebel u yimi. Reer hebel waa reer reerihii ka mid a. Reer hebel buu xalay la baryeyoo waa la sooriyeeyeyoo wuxuu yidhi sahan baan ahay oo meel aan qori buu sitaa isagu 20 ka biqi maayo iyo 30 toonna fallaar fallaar iyo warkeedana daa. Marka wuu gudbay reerkan, waxaan u daydaynayaa sahan meelaan soo dego. Waa nimanku ka guuray show nimanka iyo meeshay degan yihiin inuu nimankii laayo. Saddexdii nin, nin ma aha nin uu yaqaanay markii horeba, ninay meesha isku barteenoo reer baadiye ah oo reeraha roobka soo raacaya buu ahaa. Labase waa reeraha, labadaasuu rabaa inuu kaga tuuro. Labadii nin oo sheegi waayey wiilkiisa ilaa xataa sheegidda waxa sheegay ninkii koytada ahaa oo naagtiisa u sheegay. Naagtiisuna wax diraca bay ahayd, xiniin badana waa taatimi, ma ogtahay? Marka dekanaba uma qabo. Ninkii libaaxa ku daawaday wiilkaygii uu leeyahay Shiilaa inaan dhintaa la qaatay intay noolaan lahaayeen. Almuhim, Shiilaale waa yimi, wuu gudbay. Awowaa loo sheegay, wuxuu yidhi waryaa dhegeyso. Maalinnimadii bay marka is arkeen nimankii. Marka awowana buu yidhi Shiilaale wuu jeclaa, inuu arkana wuu rabay. Wuxuu yidhi Shiilaale sababtuu dhinaca iiga maray ma garanaysa? Nimankaasu u socdaa. Wiilow, ninkaas haddaa aragtid salaan iyo walaalnimo waxaan ahayn idinma dhex mari karto. Haddii aad aragtid iyadoo lagu leeyahay ilmo hebel buu soo laayay, uu kaa hor yimaado, biyo sii buu yidhi, biyo iyo caano waxaa siin karta sii. Markaasaan waxaan uu ku yidhi ninkaani, awow, nimanku soo niman reer hebela maaha, nimankaa reer hebel dilay baan daawan karaa. Awow buu yidhi, hadal buu yidhi, fulay walaalkaa maaha, geesigaa kula dhashay buu yidhi. Adiga Shiilaalaa adiga tol iyo ehel iyo qaraabo kuu ah, isagaa nin raga ah. Adigu wiilkiisii sow bahal ugama tegi waayin? Haa buu, adiga aabbahaa niman dilaaya buu isagu dilay buu, niman raba aabbaha inay dilaan buu dilay. Marka waxba adigu hadda abaal umaad gelin, abaaluu aabbahaa ku lahaa baad u goys, baad u gudday. Abaaluu aabbahaa ku lahaa baad u gudday. Aabbahaa buu rag ka dilay, rabay inay dilaan oo aana u dilayey buu isagu dilay. Aabbahaana uu ceebkisalan yahay, uusan dekanoobin oo u dekanoobin oo isagu u dekanaysan yahay. Adiguna libaax xunaad ka celisay buu yidhi wiilkiis. Marka abaal aabbaha baad gudday, abaal aabbaha lagu lahaa oo uu hebel ka yahay baad gudday. Marka waxaad yeeshaa, hadduu yimaado guryihii oo dhanna waa maray, wuxuu yidhi Shiilaale haddaa aragtaan subag iyo caano iyo hilib shiilan siiya. Qofkii durriyaddayda ah oo Shiilaale arka waa inuu sooriyeeyaa. Laakiin buu yidhi aniga si gaara buu iila hadlay, waana ii sheegay. Wuxuu yidhi Shiilaale oo inta yimi aniga i dhaafay.
Timir laf baa ku jirta. Ninkaasi waa aanadoon. 6 habeen kadib buu yidhi meel heblaayo joogay iyo xaggaasaan ku aragnay iyo soono kalaa laga sheegay. Show istusnimay ka ahayd iyo warka in la sheegsheego. 5 habeen kadib gurigii hebel buu maray, bac madaxuu xabad kaga dhuftay. Kii kaluu yimi, bac madaxuu xabad kaga dhuftay. Labadii fulay buu dilay, waana dhaqaajiyey. Islaamihii baa ooyey oo aadee xaafadii qaylaa isku kartayoo waagii baa baryey. Kaana fiid buu dilay, kana mardan buu dilay, laakiin dee gudub ninkii iska teg. Ninkaana nin cid ka baqaayay iyo ma aha, halkaasu iska lugeeyo lug buu maray. Waa la kacay. Nimanka yaa dilay oo Shiilaalaa dilay baa layidhi. Ninkii dambe islaantiis baa tiri anaa garanaya Shiilaalu ah, sababtoo ah markuu xabadda ku dhuftay buu wuxuu yidhi ahay ah haddaan gam'i karaa, codkiisaan garanaya buu yidhi. Haddaan gam'i karaa buu yidhi, kelmaddaasuu yidhi, waana tegey, waana ooyeyse. Almuhim rag baa isda urursaday oo waxaa la damcay in laga daba tago. Odaygii baa la yidhi qorigii keen. Qorigii yaa ku dilaysaan Shiilaale? Qori aan leeyahay Shiilaale cidina ku dili mayso. Odaygii awowaha Shiilaale qorigayga cidina ku dili mayso. Tollaayay, rag baa dhulka isla dhacay, Babababababa, cirkii dhulkay mareen. Awow wuxuu yidhi war naga tag. Markaasuu u dhaqaaqay. Fallaaraa la sitaa ina keena oo wuxuu yidhi anigii ninkii odaga ahaayo Samatar baa la yidhi nakeen. War awowhay dagaalkaa ma aadi kartid, ninkaa lama dagaalami kartid. Teeda kale ma waalantihiin, fallaaraa sidataane ma ninkaa qorigii sita baa ka daba tegaysaan oo aad garanaysaan? Hadh baa cagta dhigi waayey. Waa laga daba tegey. Maalinkii oo dhan bay socdeen, maalinkii oo dhan bay socdeen oo daba ordayeen, waa gaari waayeen. Habeenkii dambe dee habeenkiisna waa lugeynayay, ilaa waa nin dekana galay soonahana raba inuu isaga baxo, maba seexanba. Ninkaani socodkii uu socday bareegba ma qaban. Maalintii oo dhan waa loo sii tilmaamaya, halkanuu maray, xaggaasuu maray, faras buusan wadan, wax buusan wadan, qori buu sitaa iyo buraashad biyo ah iyo buraashad kaloo caana ah halkaa ugu xiran buu sitaa. Maba kala jeclaba iyo wax uu ku raran yahay dee aan dadku aysan garanayn. Hubkiisu gudbe. Habeenkiibay say u sii socdeen bay dee ilaa raad bay iyagu raacayeen, bay seexdeen. Subaxdii bay ka daba tageen. Casarkii dambe iyagoo deegaanadoodii iyo wixiiba ka dhex baxaya baa lays arkay meel bannaan ah. Fallaaray wataan, isaguna qori buu wataa. Gadaal buu intuu saa u soo fiiriyey buu iska dhaqaaqay. Show waa cabbiray, waa arkay hal nin oo qori sitaa ma jiro. Iska gudub. Waa daba ordeen, waa iska daba socdaan, waa ka hari waayeen. Markii dambe oo dee gabalkiina uu dhowaa oo ay ka hari waayeen buu markaa go'aansaday inuu iska reebo, sababtoo ah wax 3 saac ku dhow bay daba socdaan, waana ku soo dhowaanayaan. Raggii buu fiiriyey, waa kala xushay.
Nin ay ragga isugu dhowaayeen oo saaxiib ahaayeen sida la sheegay, oo markaana wuxuu yidhi raggii ugu cadcaddaa oo ninkan in la dilo raadinayay wuu yidhi, hal mar iyadoon la filanayn oo raggii ku dhowaadeen oo xataa ragga qaarkood ay markaa ku fekerayaan fallaartoodu haba gacantuba yeesa u fadhin, laakiin hadday ku tuuraan xataa inay la gaari karaan. Waana ninaan sooba jeensanayn oo iska socdo oo markuu 300 oo tallaabo camal socdo gadaal usoo fiirinayo, baqdinba aysan ku jirin. Fiirintuu soo fiiriyey iyo hal mar buu faraha kaga soo baxshay, kiibuu halkaa bowdada amiraha ka dhigay, bash culuq, kiibaa dhacay. Ninkii bay ku jeesteen, lugtay xirxira, babababa, iska tegi. Ninkii saaxiibkiisa ahaa halbowlaa go'ay, dhiiggii baa joogsan waaye, wax walba ku xire, si kasta yeele, dhiiggiiba bow haw hawdaasu haya, isaga iska teg, ma soo jeensan, dhaqaaji. Halkaa nin buu xabad kaga dhuftay, isagiina dhiiggii baa hawle haw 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 haw, teg ninkii. Iyagiina kiyo meyda baa gabalkii ugu dhacay oo dhiiggii baa wa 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 su u lahaa. Dee ninkaa uun bay wadeen, waxay uga hari waayeen intaasoo saac waa wedkaa moogta. Ninkaa dhimanayey malakamowd baa waday, malakamowdkii baa lahaa fariisanina. Almuhim ninkiioo meyda bay bannaankii soo jareen oo soo gudbeen. Waagii baa u beriyey, markaasay reere u yimaadeen. Markaasaa waxaa loo xaarxaaray meel, ninkii waa la aasay. 2 maalin kadib bay dib u soo laabteen. Awow wuxuu yidhi, shiilaa lama disheen, ma la soo dilay? Markaasaa la yidhi, maye, ninkii Salaad Dheere ahaa buu dilay. Salaad Dheere mee? Salaad Dheere meel heblaayu ku aasan yahay baa la yidhi, waa la aas. Hadda maxaan idiin sheegay buu. Odaygii wuxuu yidhi, cuqdad baa loo qaaday, annagii cuqdad baa naloo qaaday, reerihii oo dhan iyo waxay noqotay annagii buu yidhi. Marka labadii odaygu wuxuu dhalay aabbahay iyo adeerkay, ee wiilal kale uma joogaan, wax ragga labadaasaa jooga. Raggii baa nin walba laba xaas leeyahay. Marka uun wiilashaa uu awoowaha u yahay iyo labadiisii wiil iyo waxay noqotay tolka intiisii kale oo iswada raacay, sababtoo ah hebel baa la dilay. Tolku ma og tahay, ma yaqaanaan iyagu doqon doqoni dhashay iyo nin raga iyo fulay iyo filinkaa ma qoraan. Waxay qoraan ninkii ina hebel hebel ahaa baa la dilay iyo ina hebel hebel baa la dilay oo uu daawanayay. Qorina reerka isagaa ka haysto oo qorigii buu marka awoowe markaasuu go'aan gaaray buu yidhi inuu reeraha naga dhex raro oo uu noo raro reerkii reer ayeydii isaga ahaa, reer abtigiis, sababtoo colaad baa timi, reerihii baa iscollaytamay, reerihii waa isbuusayaan, inay tolka wixii dhexdiisa ka qarsadaan, waxyaaba noocaasay bilaabeen. Oday buuna reerka u ahaa awow. Marka wuxuu arkay buu yidhi dekano inuu noogaga dhex tegayo, waana nin weyn. Go'aan buu gaaray, waa inaan guurnaa buu yidhi. Marka waxaan u guuraynaa reer abtigay oo timirana ka dhalatay, waana waayeel, hooyooyinkayo waa reerahan buu yidhi, oo annaga reerahanaan ka dhalanay, laakiin awow waana wadaa. Meeshu noo wada waa xaggee? Waa soonihii Shiilaale uu u guuray uu noo wada. Markaasay haddana qaylo kalaa bilaabatay.
Reerihii buu rarayaa ilaa dee islaamihii odayga aabbahayna wuxuu qabaa laba islaamood oo reerka ah, waa reer abtigay, reer adeerkayna waa yihiin. Dhinacan kaleetana macnaha adeerkayna dhinaca wuxuu qabaa laba islaamood oo reerkayga. Marka islaamuhu lama go'aan aha odayaasha. Shiilaali meeshuu u guuray, reerkuu ka daba guuraya, ninkii buu ka daba guuraya, wuxuu ku marmarsiyoonayaa odagu awowaay reer abtigay. Reer abti baa ninkan 80 jirka ah u nool. Maya, reerihii buu ku marmarsiyoonaya, iyagii buu ka daba guuraya. Waxay noqotay buu yidhi in subax reerku hal mar guuraan. Waxaa hartay buu yidhi eeddaday baa diidday inay guurto, aabbahay qabay. Carruurtii buu ka dareersaday iyo xoolihii, sababtoo ah ka looga tago baa balanbalaya buu yidhi. Kaasay isugu dhacayaan, kaasay dilayaan, kaasay ka hiilinayaan, kaasaa masiiba qabsanaysaa oo waa reerkii baa la leeyahay. Waa ka guureen. Islaan laga dareersaday ciyaalkii ay dhashay oo 8 ah iyo xoolaheedii xaggee ku haraysa? Maalinka hore bukur bukur bukur, wuxuu yidhi labadaba maalmood bay reerka ka dambeysay. Annagu waa sii guurnay buu yidhi. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad baanu guurnay, reerkii baa la dejiyey. Awow wuxuu yidhi ukaadiya, ha nastaan, macnaa xooluhu ha nastaan. Wuxuu yidhi hal wiil baa la diray oo adeer dhalay, oo waxaa loo diray buu yidhi adeer oo xoolihii la maqan baa loo diray geelii. Waxaa la yidhi reerkii waa guureene, meelheblaayaa noo ballana. Wuxuu yidhi markii maalinkii waa la degay, habeenkii dambe reerkii bay daba joogtayoo reerihii aan la soo degnay bay reer ku soo hoyatay. Reerka noocay waa kuwa baa la yidhi. Habeenkii bay imaan weyd. Subaxdii baa la arkay iyadoo dee carruurteedii u timi, iyadoo duryamayso oo hadlayso unbaa haddana dib loo siiyo. Wuxuu yidhi jidka marka inta habeenkii ku sii jirnay, habeennimadii aniga buu yidhi marka awoowe markii uu libaaxa iyo sheekadiisa iyo dekanada iyo waxaa arkay, wuxuu bilaabay awoowe inuu ibaro qorigii. Awalna shiilaalaan aad uga bartay inuu ibaro. Awoowe waa aqaanaa oo laakiin sida wax loogu toogto ma taqaanaa, halkaa iyo halkaasa laysku aadiyaa, shiishkii buu ibarayaa. Ay awowe, awalba shiishka bahashaanaan ku bartay waa aqaanaa. Marka qorigana xabado yar baa ku jira oo xabado badan kuma jiraan. Waa sii guurnay buu yidhi. Markaanu ilaa 8 geedi guurnay baan waxaan dhex tagnay buu yidhi reera iyaguna reero shida ah oo baanu dhex tagnay. Reerkii markaanu dhex tagnay qoryayna haystaan. Reerkii markaan dhex tagnay yaa habeennimadii buu yidhi, annagoo reerkii baan dhex tagnayoo habeennimadii buu yidhi baa libaax inta soo booday buu reerkii wuxuu kala cararay, wan buu la baxay buu yidhi, xerada hooyaday buu kala baxay. Subaxdii markuu waagu baryey, ballantuna waxay ahayd buu yidhi in aanu meeshaan, sababtoo ah reerku in xoolaha isdhimid ku timaado ma aha, wax cayrsanaya oo ma jiraan, waa uun caro waxay ku soo guureen iyo reerkaasoo dhinac ka noqday bay ku guureen mooyaane, wax markaa cayrinaya oo xoolihii ma jiraan. Waa inay xoogaa meeshuna naq bay leedahay inay joogaan. Marka maalinkiina reerihii wuu yimaadeenoo reer hebel baan nahay oo dee laysgaray. Libaaxii baa yimi. Libaaxu labuu ahaa, Annagana buu yidhi lax buu naga qaatay. Reer kale oo aan derisnay oo meesha deganaa aan ugu nimina, ilaa xeryihii meesha waa la wada deganaay, xeryihii ka bambanaanaa baa reeruhu degeen. Reerkii nagu xigayna buu yidhi wuxuu ka qaatay neef. Kii baan ka daba tegey buu yidhi aniga marka. Fallaadhaydii baan sitaa. Kii baan ka daba tegey. Awow uma sheegin, ayeeyo uma sheegin, cidna uma sheegin. Fallaarahayga wuu iska sitay, dhag raadkiisii baan raacay. Show nimankaani waa niman fidmo ah, iyagiibaa waa horeba raadkaan raacay. Oo labada libaax midba waxbuu meel ka qaatay, laakiin raadkii qolana raadkaan raacay, qolana raadkaan dadkaan arkay buu yidhi marka. Waxba igama geline, waa dareemay buu yidhi raadkaani inuu daba socdo libaax. Kayn buu marka galay, nimankii waa arkay buu yidhi. Waa dareemay inay isla nimankii xaafadda yihiin, waa daba socdaa buu yidhi marka. Wuxuu yidhi marka intuu gudbay oo kaynta halkaa ka galay buu xag ka soo baxay, hugunkoodii iyo qayladoodii buu yidhi wuu soo raacay, qoortu soo raacay buu yidhi, la soo wareegtay. Aniga ma arka buu yidhi, qaybtaanuu arka. Bakad bannaana baan isugu soo baxnay buu yidhi marka. Anna buu yidhi isagii baan arkay. Qolyihii kale waa ku maqan yihiin. Saddex baa qoryo sita, kuwa kalena warmo iyo waxbay sitaan, laakiin tobaneeyay iskula socdaan, waa bulaamayaan. Keligay baana labadaydii fallaarood buu yidhi baan oo mariidka ahayd baan midna gashaday, tii kalena waa gashaday. Libaaxii baan soo aaday, wuu i arkay inaan soo aaday buu i arkay. Nimankii markaa buu yidhi geedaha iga qariyey oo qoortay la soo laabanaya, isna wuu og yahay, wuu dabamartaynaya inuu xagga maruu rabay, ilaa dekanuu qabaa. Anigaa isku soo baxnay buu yidhi marka. Telefoonkaana rabay inuu iga damaa u malaynaya. Aniga baa isku soo baxnay. Waa ii bareeray buu yidhi, anna waa ku soo socdaa, waa u bareeray. Markuu arkay inaan ku soo dhowahay buu dhinac iiga leexday, saan waa la leexday. Waa ogahay buu yidhi raadkan waa kii annaga wankayaga cunay, anigana libaaxa inaan dilaa iga go'an. Fallaadhii baan ula kala baxay. Markaan saa u kala bixiyey, isku kay soo qaaday. Jilibkaan inta dhigtay buu yidhi baan isula gaabiyey. Halkaa dhexdaa buu ku dhacay. Waa soo booday, soo boodiduu soo booday buu yidhi baan kaga xereeyey buu yidhi dalqada halkaa afka ah, isagoo safka saa u kala soo kala haya baan kaga xereeyey. Dalq hoostiisaana ka dusay, waa u banneeyey. Bahashii halkaa ka gashay baa milaha dee wadnaha iyo aaggiisa gaartay. Suu halkaasoo kale inta meesha ku dhacay buu bilaabay, waana soo kala wareegay. Inaan dee beladan xanuunkan iyo waxaan anigu u geystina wuu ogyahay. Wuu soo kala wareegay. Marka uu soo kala wareegayo bay halkaasoo kale ka soo baxeen buu. Anigu ma ogin, libaaxaan ku maqnaa. Mar labaadkii buu yidhi isagoo dee aniguna tii labaad baan gashaday buu yidhi, isagoo haadiya warafa dhuuntiina khaakhda ku haya inuu iqabtana raba buu hawadaa soo maray buu yidhi. Hawadaa markuu soo maray buu yidhi dee aad buu ii sigay, aad waa istuuray buu yidhi, waana ku sii daayey. Wuuna istuuray, waana ku sii daayey. Wuu i dhaafay buu yidhi, meelahaanaan ka sii suray. Lugtiisii dambe buu yidhi baa halkaa lugtaydaasaa usii taabatay. Waa kacay buu yidhi marka, waa ka xaaxaabsaday. Laba fallaarood baa ku maqan oo mariid lebi. Tanaa waxay ku haysaa buu yidhi masiibadii adduunka. Quuqaa quuqaaqa, waa kala warwareegay, waa kala warwareegay, wuu dhacay. Boorkaan iska jafay buu yidhi.
Anoo fallaarahayga kala baxaya baan waxaan arkay nimankii halkaas meeshii qoorta ayd ka soo laabtay oo soo yaacaya. Waa ii yimaadeen. Markaasay fiiriyeen. Warya, war maxaad ahay? Kulinkan belada, warya, war maxaad ahay? Bo waa qayqayliyeen. Marka markay cabbaar hadhadleen baan waxaan ku idhi reerka cusub oo uu xalay ka qaatay baan ayo reer hebel. Innaa lillaah, war ninkan, war ninkan. Wuxuu yidhi cabbaar bay nimanku waa niman buu yidhi bala ah oo maaragtay dagaalana ku jira, niman dhib badanna ah. Nimankii waxay ku talagaleen marka reeruhu waa reer maaragtay dee qabiilka korena waa wadaagnaa buu yidhi reerkan, laakiin laba reer baan kala nahay oo mararka qaarkood haddii dekana la kala qabaa. Marka wuxuu yidhi waxay ku talagaleen inay reerka go'aan bayba qaateenba. Waxaa la yidhi nimankii reer hebel macnaha markaa iyagu waxay sheegayaan buu yidhi bah bah bah, tusaale ahaan bah buto bay iska leeyihiin, bah buto libaaxoodii dee ha dileen, annagu kaan daba joogna waa kane, iyagu kaa hadday dileen ha dileen, waa isa soo raacnay buu yidhi. Marka waa ka wada yarahay, hal nin oo ila egi ma jiro, kulligood way iga wen yihiin. Markaasi waxay leeyihiin warma maanta kuugu horraysaa mise waxaan horey baa u leyn jirtay? Maye, libaaxa waa isnaqaanaa baan ku iri. Inay hadal iga helaan oo inay i bartaan baan diidayaa oo aad iisii dhex galaan. Marka tababarkan yaa ku siiyey, yaa ku tababaray, oo bahashan yaa ku baray, fallaartaana sida jido mariidkani waxaan yaa kuu mariyey? Waxaan ku iri buu yidhi reerkiisoo kuma soconno ina wadiya niyo. Waxaan diidayaa buu yidhi nimankaasi inay i fahmaan. Anoo maqlayay waxay yidhaahdeen war niman yahow reerkan lugaha aan ku dhegnay yaysa naga guuri. Hoos bay u hadhadlayaan. Odayga hebel ahaabaa reerka wata eh, odayga aan la hadallo reerku ha degaan, yaysan meelna aadin, aynu ku dhegno. Hadalkaas bay yidhaahdeen. Waa maqlayaa waana socdaa bay. Reerihii baan soo gallay. Markaan reerihii nimi buu yidhi nimankii waa leexdeenoo odayaashoodii bay u tageen. Annaga guurid naguma jirto buu yidhi, dhowr maalmood inaan nagaano weeye ballantu. Odayaashiibaa bay u tageen, waxay soo tashkiiliyeen in reerku nagaadaanba oo reerku reerka iska guurin. Eedada helena waa la yidhi. Marka waxa dhacday isla markiiba awoowe, aniga awoowe war xaggee aadayo, libaaxii baan soo dilay baan ku idhi. War ma adoo keligaaya aad balaaya kugu dhacday, maxaa in adeerkay hebel ku haysan weyday? Ilaa nin baa jira isaguna khatara ma ogtahay oo in adeerkaya maxaa hebel ku haysan weyday? Marka waxaa ma kaxaysanaane soo dilay. Niman baa saa sheekadii baan uga sheekeeyey baa awoowe. Nimankii waa kaasoo waxayba lahaayeen reeraha aan la ma garanaysaaye cagaha ku dhegno, reerku yaysan guuri, haynala joogaan, reerku waa reer aan u baahannahay saasay lahayd. Odaygu waa qoslay, awoowe waa qoslay. Wuxuu yidhi nimankan anaa kaa badiyaa, waa raxan maroodi, isma dhex maraan, in la dhex marana ma ogola, iyaguna isma daayaan, iyagaa isdila, qof inuu ku dhex noolaadana ma dhici karto yidhi. Awow caawa haddaan dhinto hadalkaabuu yidhi raggoo dhan gaarsiiye, reerkan waa raxan maroodi, in la dhex marana ma ogola, iyaguna isma dhex mari karaan,